Xeer Ciise imika uu ka gudbay mar haddii caalamkii qaatay. Maanta fili maayo beel Soomaaliyeed oo 500 oo sannadood xeer ku dhaqmaysay.
Hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ayaa maalinimadkii shalay tole waxa ay xeerka beesha Ciise u aqoonsatay xeer caalami ah. Beesha Ciise ayaa waxay ka mid tahay beelaha dega dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba bal xeerkaasi ayaanu falqeyn ku yar eegi doonaa, waxaana igala qeybgeliya Abwaan Yuusuf Cabdilla Shaacir. Ugu horeyn abwaan, kugu soo dhaweynaya. Bal xeerkan ugu horeyn muxuu yahay?
Bismillaah, alxamdulilah, aada baad mahadsan tihiin. Sidaad sheegtay, shalayto ayay hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka u qaabilsan baa shalay soo saartay go-aanka ah inay xeerka beelaha Ciise u qaadatay ama u aqoonsatay xeer caalamiya oo laga yaabo inuu dee dunida gaadho marka afaf kale lagu turjumo. Xeerka Ciise wuxuu yahay waa xeer muddo dheer soo jiray. Sidaad sheegtay, beelaha Ciise oo aada u ballaadhan oo saddexdaa meelood aad sheegtay dega ayaa xeerkan waxay ku dhaqmayeen wakti lagu qiyaaso 500 oo sano iyo wax ka badan. Dhowr bog baa laga qoray oo kani ka mid yahay oo magaciisaba la yihahdo Xeer Ciise. Cabdulla Xaaji Cusmaan baa buuggan qoray. Buug kalena waa laga qoray oo la yidhaahdo Aaya Reeb One ama Aaya Reeb Kow oo uu qoray nin la yidhaahdo Ibrahim Axmed Cali. Intaan ogaalkayga ah, af Soomaaliya labadaa buug baan arkay. Marka waa xeer, buuggan wuxuu sheegayaa Axmed Gurey jabkiisii kadib in xeerkaa loo fadhiistay. Axmed Gureyna waxaanu qiyaasanaa 500 iyo googo sannadood in laga joogo waktigii la jabiyey. Buur la yidhaahda City ayaa waxaa fadhiistay 44 oday oo beelaha Ciise ka tirsan. Waa markii ugu horreeyay xeerka loo fadhiistay. 44-kaasoo laga soo ayaa buurtaa fadhiistay City la yidhaahdo. City imika waa gobol ka tirsan dowlad deegaanka. 44-kaa oday sanad bay fadhiyeen halkaa oo xeerkaa ay lafagurayeen. Waxay yidhaahdaan waraysiya odaya laga qaaday waxaan ku arkay, waxay yidhaahdeen 365 qodob iyay soo saareen. Xataa ceel baa looga qoday meesha ay biyaha ka cabaan, xoolahay ku cuni lahaayeenna waa halkaasa loogu keena. Marka toddoba qodob bay markii koobaad soo saareen awalankii bilowgii. Toddobadaba markaasi afar sii cusleeyeen. Kow, Ciise inuu ka dhexeeyo xeerkani. Laba, Ciise inuu ka dhexeeyo ugaasku. Saddex, Ciise inuu ka dhexeeyo dhulku. Iyo afar, Ciise inuu ka dhexeeyo gurmadka haddii dagaal yimaado. Niman Canfara bay had iyo jeer islaayaan. Xilligaa ay fadhiisanayeen odayaashaasi waynu garan karaynaayo, dadku dee islaam bu ahaa, lakiin cilmi weyn oo diineed lama hayn. Isticmaaradan iyo waxyaabahana markaa may iman. Un wixii ay iyagu ku kala badbaadi lahaayeen ayay xeerka u samaysteen. Laba qodob baa u muhim ahaa: iskaashiga beeluhu ay iskaashanayaan iyo cadaalad iyo sinaan inay helaan. Dabeetna waa kuwa ku mahmaahay, Ciise waa wada Ciise oo nina caara ma dheera. Yani Ciise waa siman yihi ayay ku mahmaaheen. Xeerkaasi halkaasuu ka soo bilaabmay. Waxaa aada u cajiiba isticmaaradii dalka yimi. Dee Soomaalida kale xilligaa nooleedba xeerar bay lahayde, isticmaaradii baa baabiyey kuwii kale. Iyagu ilaa intaa way ku mitidayeenoo buuggan wuxuu sheegayaa in dusha laga xiftiyey oo ninba dabeetana nin usii dhiibayayoo intaasoo nin ay xifdisanaayeen qodobadiis iyo wixiisaba. Waxaa la odhan jiray nimanka guddida ee ka taliya gandi baa. Sidaasaa lagu soo waday, saasay ku soo wadeen, saasaa xeerkaasi ku dhaqmayey. Ma hadda iyagoo qura ee Soomaalida o dhan baa xeerka ku dhaqanto oo waxay yidhaahdaan waata lagu mahmaaho, xoolahaagu ama xeer ha kuugu jire ama xere ha kuugu jire. Waxaa la yihahdaa Xeer iyo xaagaan waxyaabaha dhaqanka Soomaalida, ama waa xaagaanoo iska masaalix, ama waxa weeye xeer iyo sharci. Xeerku sharci buu ka dhigan yahay, marka sharci beele ayuu ka dhigan yahay. Marka waxaa cajiib ah beeshani muddada dheeree ay ku fara adeegtay xeerkeedan, oo maanta fili maayo beel Soomaaliyeed oo 500 oo sannadood xeer ku dhaqmaysay sida loo helaa way adag tahay. Kaasi waa qodob say ugu fara adeygeen. Buuggan aan kuu sheegaya, kaa kale iyo rag kaloo cilmi baadhis ku sameeyeyba waa la qoray. Ugu dambeyn imika markaa waxay ku guuleysteen in muddo ka hor shir baa wuxuu ka dhacay Dirdhabe. Beelaha Ciise adigu niman dhalinyaro ah baa abaabulkiisi wixiise ku xoganaa, lakiin markii dambe aqoon-yahankii iyo waxgaradkiiba shir weyn buu noqday. Shirkaasaa lagu lafaguray in UNESCO loo geeyo xeerka. Shirkaa Dirdhabe ayaa lagu lafaguray, kaasaa sababay in la diyaariyo xeerkii oo dee luqadihii kale ee dee adduunyadu akhriyeysayna lagu turjumo, lagu diyaariyo. Dabadeetana sanad ka hor buu shirkaasi Dirdhabe ka dhacay. Waxaa iyaguna riixayey dee dabcan dowladaha dee beelahani ay degaan, iyaguna gacan bay ka geysteen, khaasatan Etoobiya oo kale gacan bay ku lahayd, Jabuutina de way ku lahayd oo waa meesha ugu badanee. Adigu xeerkii wuxuu soo socdaba aakhirkii wuxuu ku guuleystay in maanta shalay ay ku dhawaaqday hay-adda UNESCO inay xeerkii u aqoonsato xeer caalamiya, oo taa macnaheedu yahay inuu de inta afaf kale lagu turjumo adduunyada kalena la gaadhsiiyo, oo laga yaabo in dee aqoon laga dheegto oo ummadaha kale wax ka dheegtaan. Marka bogaadinta ugu weyn iyo hambalyada ugu weyn waxaynu u diraynaa dadkii dee muddadaa dheer kusoo faray adeegayey ee imika diyaariyey inay u gudbiyaan heer caalamiya, oo maanta marka sidan looga hadlayo waa xeer Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa u yahay, Soomaliya o dhan buu magac u yahay, ma aha xeer Ciise oo qura imika noqonaya. Marka dadka inaynu bogaadino oo la qaybsano hawsha ay galeen iyo tacabkaa ayaan maanta fariintaydu ay tahay. UNESCO lafteedana iyadana aan ku hambalino qaadinta ay qaadatay, waayo dhaqanka baryahan dambe wuxuunbaa ka dhacaye.
Waxba ma kordhayn.
Waxba uma soo kordhay.
Waayo awaan Soomaali kalaa sheegtay inay xeer lahaayeen baabiyey dowladihii kala dambeeyey ama dowladdii kacaankuba. Soomaalida kale ayaa kamid ah dadka xeerarka lahaa.
Waxaa ka mid ahaa gobolkan anigu imika aan ka soo jeeda, Togdheer iyo jiidiisa hawdka ilaa Gaashaamo ilaa hawdkeeda, beelaha degaa waxaa jira xeer, ama beesha Habar Yunisba aan idhaahdo, xeer uu sameeyey Suldaan Diiriye, Suldaan Diiriye Sugulle ayaa xeer sameeyey. Magaciisana waxa loodhan jiray xeerkii Suldaan Diiriye. Waa xeerka markuu wax xeerkii wada dejiyey la yidhi, "Suldaan, raq geel maxaa inooga xeera?" Ee yidhi, "Raqba waa ku raggeed." Marka beri aan yara wax ka yara baaritaan ku sameeyey oo nin odayabaa wada hayay oo noomay suurtogel inaanu helno xeerkaa, waxaa ka mid ahaa dadku reer miyo berigii hore ah, marka reer guuro ee awrtu ku yar tahay, reer kaleu ka kaxaystaa awr, gaadiid qaad baa la yihahdaa af Soomaaliga. Suldaan Diiriye xeerkaa wuxuu dejiyey 3 habeen wax ka badan inaan lala maqnaan karin awrka. Wuxuu dejiyey dhirbaaxada, wuxuu dejiyey gabadha la kufsado, koorta geela laga furto. Wuxuu dejiyey xeerkaa ku jirtay haddii dabinin xidho oo sakaara u gasho oo nin kale kala baxo, isagaan ninkii dabinka xidhay imanin, nin kale uga soo horeeyo oo isla beesha ah oo kala baxo, hadday yac tahay oo yacdu waa tadhadig, waa ceesaan adhiga buu keenayaa ninka. Hadday atoor tahay oo kalaba, orgi buu keenaya. Hadduu ninkani caadaysto oo maalin walba ninkan kala baxa dabinkiisa, ceesaanta way ku kordhaysaa oo laba iyo saddex iyo bay noqonaysaa. Xeerkaasuu dejiyey, xeerkii Suldaan Diiriyaa la yihahdaa. Marka xilligii isticmaarkii ayaa la baabiyey, xeerarkii isticmaarkii baabiyey bay ahaayeen. Weli waxbaa laakiin sii jiro oo ay beeshiisii weli waxbay qaar bay kasii dhaqantaa, qodobadii kaga sii dhaqantaa.
Laakiin imika ma la samayn karaa xeero kaloo Soomaalida imika samaysan karta? Ma jirta sida kaa Jabuuti oo kale ama kaa Ciise oo kale?
Xeer dee qabaa'iladuba imika way leeyihiin, laakiin xeerar qoran ama saasa maaha eh.
Waa xeerarun sidoodan iyaba maskaxday ku hayeene, magaha iyo wixii dhex mara iyo ayaa la yihahdaa reerka maxaa inoo xeer ahaa, magtii beriga imise inagu siiyeen, qoontii imise inagu siiyeen, gabadhii saasee la faraxumeeyey maxaynu ka xeeranay. Xeerar saasahoo hoose waa jiraan, laakiin xeer weyn oo buug laga qori karo sida qoladan oo kale u malayn maayo cid haysaa inay jirto. Anigu eryadana kaa Suldaan Diiriye ayaan ku garanayay, laakiin Soomaalidu badankeedu xeerarka way wada lahayd berigii hore. Waxaanuun aan kaga bixi lahaa, sidaa aan sheegay, waxaynu ku bogaadinaynaa horta dowladaha ka qayb qaatay iyo dadka muddada dheer soo waday. Hal shay un baan ku dardaari lahaayoo, xeerkan dee odayaalba intay meel fadhiisteen, waanagaa kuri 500 oo sano ka hor la faguray. Dadku dad islaamay ahaayeenoo walow aan cilmi badani jirin, haddana ummad islaamay ahay. Khaladaad buu yeelan karaa, waxaa laga yaabaa inuu yeesho waxyaabo shareecada ka soo horjeeda. Mararka tusaale ahaan imika xaq oo kale, marka gacan la gooyo ama dheg la gooyo ama wax siday wax u xaqayaan, iyo wax laga yaaba xaqii islaamku inuu faraq u dhexeeyo. Marka waxaan oran lahaa dadka xeerka ku hawlan ama qoraya ama ka shaqeeya inay qodobada aan islaamka waafaqsanayn dib u eegaanoo islaamka la wada waafajiyo, suu xeer dee qurux badan oo islaamiya uu u noqdo. Oo de imika waa kan xeerka caalamiga aba noqdee, dee wax maaragtay dee dhammaystirani ay inooga baxaan oo ay u noqoto. Maanta imika waa xeer Soomaaliyeed, xeer Ciise imika uu ka gudbay mar haddii caalamkii qaatay. Dee caalamku xeer Soomaaliyeed Ciise waa la odhanaya, lakin xeer Soomaaliyeed unbaa loo tixgelinaya. Marka runtii ereygaygu maanta intaasuu ahaa. Waa wax dhaqanka usoo kordhay iyo afka, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta usoo kordhay, waa wax lagu bogaadiyo tacabka ay sameeyeen iyo raganimada ay sameeyeen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay. Idinkuna waa mahadsantihin.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falaqeynteenu ku eegeynay xeerka beesha Ciise ay qoonsatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Waxaana idinla socodsiin aniga Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulantadaba waxaan iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.